Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeenii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay sida loo isticmaalo calaamadaha qoraalka. Caawa waxaan ka hadlaynaa, haddii la yiraahdo, calaamadda loo yaqaano hyphenka. Hyphenku waxay ka mid tahay calaamadaha qoraalka loo isticmaalo. Inta badan waxay caan ku tahay in sadar markuu dhammaan rabo, xarafkana uusan deeqaynin, lagu kala gooyo si uu qofku u fahmo in uu ereygan wada socdo, oo sadarka markuu dhammaado qeybtiisa kale ay isla socdaan inta ka bilaabato oo lagu kala gooyo. Qaabab loo kala gooyona way jiraan, laakiin wuxuu leeyahay calaamado kale oo isticmaalka ula jeedaa hyphenka oo ka kooban oo muhiim ah oo aan raba caawi inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo jira talooyin aan kula wadaagayo. Maxaa dhacay? Hyphenka wuu warar badan yahay. Marka waxaa jira trend cusub oo hyphenka laga qabo. Marka taladaasna waa kusiin doona hadii la yihahdo. Waxaan kula wadaagi doonaa link exercise ah oo aad isku tijaabin kartid inaad fahantay. Kaas keligiisa ma ahan, haddaa Google gareyso xataa, muxuu ahaa, exercise hyphens aa Google gareyso, marka cashirka dhegeysad kadib waad isku tijaabin kartaa. Inta badan waa ka baran kartaa. Haddii aan guda galo isticmaalka u horeeya hyphenka, waxaan ka bilaabayaa bal sawirkan. Marka hore sawirada waa jeclaa. Maxaa dhacay? Waxay tusinayaan illustration fiican oo qofka uu ku fahmi karo wax laga hadlaayo. Sawirka markaa fiiriso, halkan waxaa ku qoran "cheese eating mice". Waa loo fahmaya, waa loo jeedaa. Sawirna waa lagu muujiyey. Waxa waaye, maxay ahayd, doole ama jiir waa la sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey dooligan, maxay ahayd, ama jiirkan waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid farmaajada cuna, cheeseka cuna. Marka cheese eating mice, cheesekii waa la sifeeyey. Marka labadan eray markay isku dhegeen sifee noqdeen, waxayna sifeeyeen, muxuu ahaa, adjective ay noqdeen, waxayna sifeeyeen dooligaas. Dooliga waxaa lagu sifeeyey mid cheese eating mice ah oo dooli farmaajada cuna. Laakiin marka halkan aa fiiriso oo hyphenkii aan lagu darin, waxaa arkaysaa cheese eating mice inay noqotay, oo cheese eating mice, oo farmaajadii aa dooliga cunaysa. Marka which is not logic. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka wadaa hyphenka confusionka si loo bixiyana waa loo isticmaali karaa. Marka sawirka waxaan usoo qaatay, muxuu ahaa, muhiimadda uu leeyahay hyphenka inaan kuu sheego. Sidaa saasaan usoo qaatay. Waxaan gudagalayaa marka shuruucdii hyphenka. Shuruucda in fact kow, laba, saddex, afar saas wax u taxan ma aha. Marka markii aqriyey oo buwaag badan a akhriyey, waan soo koobay. Markaas, maxay ahayd, anaa kow, laba, saddex camal si ay isugu xigaan oo anaa u sameeyey. Marka waa shuruuc hyphenka. Marka inaa kow, laba shuruuc saas ugu taxan yihiin shardi maahan, laakiin waxaan ku wadaagi doonaa waxyaabaha loo isticmaalo hyphenka. Marka sharciga koowaad haddaan isla fiirino, sharciga koowaad wuxuu leeyahay hyphenka waxaa u isticmaashaa si aa isugu xirto laba eray oo adjective u taagan, kuwaasoo magac wax ka sheegay, sida hadda oo kale. Marka laba eray oo isku dhegan oo adjective ah, eray marka isku dhejiyay adjective ay noqdaan, waxayna sifeynayaan magac hortiisa. Magaca hortiisa, sifadu magac hortiisa dhacdaa. Marka magaciyay sifeynayaan. Tusaalaha aan kusii fiiri: "He is well known doctor." Well iyo known marka laisku dhejiyey, dhakhtarkaasi sifeeyaan, dhakhtar caan oo la yaqaano waaye. Marka labadaas markaa isku dhejinaysid, laba eray isku dhejinaysid, compound nounka oo kaloo la mid yahay, laakiin hadda adjective waaye. Marka magac hortiisu dhaca, magacaas sifeynaya. Markii erayo marka aa isku dhajisid oo sifo ay sameynayaan, hyphenka waa inaa isticmaashid. Cheese eating mice oo kale. Omar is a part time worker. Part time worker markaa dhaysid, part time isku dhajisay, waxay sifeeyeen workerka. Marka shaqaale waxaa waaye oo part time shaqeeya waaye, maalinka gelin hal gelin shaqeeya waaye. She's part of the decision making process. Waxay qeyb ka tahay decision making process. Decision iyo making isku qabatay, marka compound noun noqdo. Marka sidaa daraadeed markii aa laba eray isku dhajisid oo ay sifo u taagan yihiin, waxaa isticmaalaysaa hyphenka. Kaas waaye waa waxa u horeeya kuu sheegayo. Round the clock support, taageero oo round the clock ah, oo habeen iyo maalin ah, macnaha oo kala joogsi lahayn, 7 ya 24 hours ah. Marka round the clock support, round iyo the iyo clock aa laisku dhajiyay. Marka waa more oo two words, way ka badan yihiin. Marka sidaa daraadeed qeybta u horeysa waxaa waaye hyphenka waxaa u isticmaalaysaa markii laba eray ama wax ka badan aa isku dhajiso Oo sif ahaan aa u isticmaasho oo magac hortiisa aa dhigtid, sida tusaalooyinkan oo kale. Tusaalaha ku xiga, sharciga ku xiga waxaa waaye hyphenka waxaa u isticmaalaysaa markaa spell out aa sameynaysa ama aa qoraysid nambarada 21 ilaa iyo 99 inta udhexeysa qoraal ahaan markaa qoraysid. Markaa number aa qoraysid 21 oo saa u qoran yahay kan oo kale ma sheega, laakiin markii aad xaraf ahaan u qoraysid saan waa inaad u qortid: 21, 33, 75, 99, saas oo kale. Marka 21 ilaa iyo 99 inta udhexeysa markaa qoraysid, 55, 50-ga iyo 5-ka hyphen inaad dhexgelisid waaye. Sida sharciga waa sidaas hyphenka u isticmaalno. Waxaan u gudbayaa sharciga kale. Hyphenka waxaa u isticmaalanaa markaa spelling out fractions aan sameynayno, jajabka xisaabta marka aan sameynayno, aan qorayno kale, waxaan u isticmaalanaa, maxay ahayd, fraction inaan gelino waaye, maxay ahayd, hyphen. Tusaalaha waxaa ula jeedaa, fiiri, one third markaa qoraysid, saddex meelood hal meel, hal oo hol la kor saaray saddex marka u qoran tahay, oo saddex meelood markii wax loo qeybiyey qeyb ka mid ah markaa qoraysid waa hal oo la dul saaray saddex. Marka xisaab u qoraysid saasay u qoran tahay, laakiin markaa qoraal ahaan qoraysid one third, oneka iyo thirdka waa inay hyphen udhexayso. Wixii fractionna waa sidaas oo lamid a, waa two fourth oo kale markaa qoraysid, afar meelood laba meel, laba dul saaray afar, ama half haddii la fududeeyo xisaabtaas, two over four marka la fududeeyo waa half. Marka laba meelood afar meel ama halfkoo kale asagana markaa qoraysid waxaa u qoraysaa, maxay ahayd, muxuu half baa la dhahayaa. Laakiin markaa qoraal ahaan aa qoraysid two fourth waxaa dhahaysaa, maxay ahayd, just two iyo fourth qoraal waxaa udhexeeya, maxay ahayd. One fifth waa lamid all markii fractionka aad sameynaysid. Marka seven eighth waa lamid, sideed meelood todoba meel. Marka fractionka marka aad sameynaysid qoraal ahaan aa u qoraysid aan ula jeedaa, asaga laftarkiisa marka waxaa waye spelling out markaa sameynaysid oo qoraal ahaan u qoraysid, labada erey uu ka kooban yahay waa inaad hyphen gelisid. Shuruucda hyphenka kusoo galaysaa, hyphenka waxaa loo isticmaala ula jeedaa. Sharciga afaraad waxaa waa hyphenka waxaa u isticmaalaysaa inaad ka fogaatid confusion, wareer wax keena inaad ka fogaatid. Mararka qaar wareer oo imaanaya, saa uga fogaatid wax wareer keenayo. Tusaale xataa waa qaadan karta xataa oo cheese eating mouse ama cheese eating mouse oo kale xataa wuu soo galayaa. Laakiin tusaalahan fiiri: a little used car, a little used car, little used car. Meeshan hyphenka wuxuu sheegayaa gaariga inaan in badan la isticmaalin. A little used, gaarigaas waa la sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey little used car inuu yahay gaari wax yar la isticmaalay oo in badan aan la isticmaalin. A car that is not used often, gaari in badan la isticmaalin waaye a little used car. Gaariga maxaa waaye? Gaariga waxaa waaye little used car waaye. Laakiin sa hadduu u qornaan lahaa ka waran a little used car, a little used car? Meeshan waxaa waye inaa gaariga la isticmaalay, waa la isticmaalay gaarigan, waana gaari yar, gaari yar oo la isticmaalo waaye. Here the used car is small. Meeshan gaariga yarka marka haddii aasaa u qortid hyphen la-aan, hoos anaa ka xariiqa hadeer boldina saar. Lakin haddii sadar ahaan isaga qoran yahay oo adina aad ka waday in gaarigan oo gaari fiican uu yahay oo aanan wax badan la isticmaal daar inaad saas samaysid, waa inaad hyphenka gelisid. Haddii aad rabto inaad gaariga aad tilmaamaysid oo gaarigan oo second hand yahay ama used uu yahay oo gaarigan inuu yar yahay, waa inaad hyphen ka dhaaftid micnaha. Xataa haddii hyphenka qaybta dambe la geliya xataa saan u macnaysmaya. Sawirkan aa wax ku cadaynaya. Which would you rather drive? Kee kaxeen lahayd? A little used car maa kaxeen lahayd or a little used car? Little used car waa kan, gaarigan wax badan lama isticmaalin, midka hyphen ku jiro, a little used car. Kan kalena without hyphenka waa a little used car. Marka waa used car oo yar waay. You see gaariga inuu, maxay ahayd, gaari old yahay, waa used car, waana little, wuu yar yahay. Meeshaana a little used car, gaarigaa marka meeshaan muxuu ahaa, wax yaraa la isticmaalay gaarigan. Marka hyphenka marka confusion art inaad ka fogaatid waa inaad isticmaashid hyphenka. Tusaale noocadii harjeynaya. Haddaan u gudbo sharciga kale, hyphenka waxaan u isticmaalnaa inta badan ereyada ka bilaabanayo oo prefixka ah, horgalayaasha viceka ah. Ereya waxaa jiro ereyada horgeliyo oo suffix ma, laakiin prefixka ereya badanaa jiro oo ereya la horgeliyo, co iyo un iyo non iyo waxaas oo dhan. Markii la gelinayo inta badan prefixka, hadda waxaan ula jeedaa oo ereygaas vice, waxaa lala isticmaalaa inta badan, waxaa la isticmaalaa, maxaan ku dhahaa, sheeg, hyphen. Sida tusaale ahaan vice president, Vice chairman oo kale waa lala isticmaalaa. Waa sharciga asagana wuxuu soo gelaya hyphenka, waxyaabaha loo isticmaalo in vice laga hormariyo. Hyphenka waxaa kaloo loo isticmaalaa ereyada inta badan ka bilaabanayo self, prefixka horgalo waayo, micnaha horgale. Marka self laftirkiisa markaa wax ka bilaabaysa, inta badan waxaa loo isticmaalaa, maxay ahayd, hyphen loo isticmaalaa inta badan, sida tusaalahan oo kale: self control, qofka naftiis controli karo; self respect, nafta qofka ixtiraamka, maxay ahayd, oo qof naftiis u hayo, ama self respect; self defense, qof difaaca nafsaniga. Waxaan ula jeeda tusaalayaashan inaad self markaa isticmaashid aad iyo erey kale isku dhajisid, waa inaad isticmaashid control, waa inaad isticmaashid, sorry, maxaan ku dhahaa, hyphen isticmaashid. Laakiin ha isticmaalin hyphen, ha u isticmaalin ereyada selfless iyo selfish. Selfless iska ilaali. Selfless waa deeqsinimo, qof naf lahayn waxaas maaha, waa deeqsinimo waaye, qof aan u fiirin macnaha hantidiisa iyo inaan qof kale inuu fiiriyo waa synonym ay in fact kana kasoo horjeedaa meesha ku qoran. Marka selfishna waxa waaye qof oo ananiyo oo keligiis wixiisa inuu haysta rabo ama dadka wax si aan rabin. Laakiin waxaa ula jeedaa self, selfless iyo selfish ayagoo self ay ka bilaawdeen, laakiin ha ku qaldamin, ma aha prefix, ma aha, please ha u isticmaalin kuwaas ayaga, maxaan ku dhahaa, hyphen ha u isticmaalin. Waxaan u gudbayaa sharciga kale oo hyphenka u isticmaalna. Waxyaaba hyphen loo isticmaalo, hyphen waxaa loo isticmaalaa inta badan, ereyga waxaa isticmaalaya inta badan. Sababtaan u isticmaalayna markaan dhameeya sharxaadda kuu sheegaya. Waxaa markaas waxaa isticmaalayaa with most of the words that begins with the prefix non of self aan kusoo dhahay qaybihii u dambeeyay, labadii cashir, labadii page u dambeeyo hadda kale. Kana waa lamid. Inta badan, muxuu ahaa, prefixyada ka bilaabanaya non inta badan waxaa loo isticmaalaa hyphen. Inta badan maxaan u leeyahay? Waa kuu sheegaa sababta inta badan keenayso. Example: non smoker, non violence, qof aan rabsho iyo qajajac iyo oo yani cunf iyo waxaas wadanin waaye rabsho. Non EU countries, wadamada Yurub aan ahayn. Marka ereygaa non markaa ku dhejinayno magac, waxaan u isticmaalanaa hyphen aan gelinaynaa meeshaas. Sharciga sagaalaad, numberka meesha waa qaldan, sharciga sida sagaalaada ula jeeda, sorry. Hyphen waxaan u isticmaalanaa, hyphenkana waxaan u isticmaalanaa prefix oo aad dhigtay proper noun hortiisa. Proper noun waa naqaanaa, magac waxaa waaye meeshaas keliya un loo yaqaano. Dee Mogadishu meel kale looma yaqaano, Londonna meel kale looma yaqaano, Amsterdam meel kale looma yaqaano, Britishna meel kale looma yaqaano. Marka muxuu ahaa, magac haddii la sheego proper noun, magac qaas loo leeyahay oo meeshaas un loo yaqaano, markii aad maxay ahayd, aad maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aad prefix hor dhigtid, asina waxaa u isticmaalaysaa waa inaa aad gelishid, maxay ahayd, hyphen. Tusaale ahaan anti tetanus. Tetanus cudur waaye, wax kale looma yaqaano. Marka anti tetanus, daawada tetanada laisku duro, markaas waxaa waaye dee anti tetanus. Anti tetanus, tetanus oo proper noun ah, antia ka hormarisay, then waa inaa hyphenkana gelisid meeshaas. Un Islamic, waxaan islaamku qabin, asina muxuu ahaa, ana isticmaashay Islamic, waa inaa horgelisaa. Un British, waxaan British ahayn oo dhaqanka British ku jirin, culture wuxuu ahaado. Marka haddaa marka prefix aa u isticmaasho proper noun hortiis aa dhigto, asaguna maxay ahayd, waxaa waaye, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waa inaa hyphen gelisid. Sharciga muxuu ahaa oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa waaye hyphenka waxaa u isticmaalaysaa prefix ahaan, sorry, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan midka ka horeeya kuu sheego fadlan. Ereyga haddii uu ku dhammaanayo, maxay ahayd, isla xarafka oo kale hadduu ku dhammaanayo, markaas waa inaa xarafka uu ka bilaabanayo ereygan uu ku dhammaanayo ah kan kalena ka bilaabanayo. Marka sidaa daraadeed waa inaa hyphen ku kala jartid. Tusaalahan ku sheego: interrelated. Inter iyo related laba erey ahaayeen. Marka interna erey u ahaa, relatedna erey u ahaa. Haddii la isku dhajiyo labadaba, kana wuxuu ku dhamaaday r, kana wuxuu ku dhamaaday r. Saa daraadeed waa inaa interrelated ah kala goysid. Saa daraadeed halka meesha qor waxaa waaye haddii uu ereygu ku dhammaanayo prefixka a isticmaasho horgalaha, haddii uu ku dhammaanayo ereygii ku xiga ee aad ku qabato prefixka, isla ereygaas hadduu la mid yahay, micnaha kan prefixka ereyga uu ku dhammaanayo iyo ereyga aad ku dhejinaysa prefixka ereyga uu ka bilaabanayo, in this case labadaas r, kana R oo ku dhamaaday, kana R ka bilaabanaya. Sidaa daraadeed marka waa inaa hyphen ku kala jartid. Re-enter oo kale, re iyo enter si ay isugu furmin waa inaa maxay hyphen ku kala socod. Saasaa ula jeedaa meeshaan. Marka haddii aa isticmaashay prefix, prefixkaas xarafka uu ku dhammaanayo iyo ereygii aa ku qabanaysay xarafka uu ka bilawda isku mid noqdaan, waa inaa hyphen ku kala socdid si warar uusan u imaanin. Sharciga ugu dambeeya aan rab inaan kusoo gabagabeeyo hyphenka waxaa waaye sharci caan ah oo aan u naqaano, aan naqaano waaye. Waxa waaye markii uu lineka uu dhammaanayo, line aa qorays, lineka markuu dhammaanayo, haddii macnaha lineka ereyga u dambeeya uu pageka ku filnaan waayo, waxaa maxay ahayd aan xariijin aan qornaa. Xariijintaas marka sadarku wuxuu sheegayaa in pageka kale wixii aad ka bilaabaysa ay kan la socdaan. Waa wax caana wada isticmaalno. Hyphentuna waa calaamada maxay ahayd oo computer markaa isticmaalaysid, minuska, calaamada minuska ah waaye. Muxuu ahaa calaamada oo minuska plus minus isku agyaalaan. Marka minuska underscoreka shiftiga ala qabata ma aha, minuska caadiga ah oo keyboardka markaa isticmaalaysid aad riixaysid, that is the hyphenka aan kuu sheegay, hyphen kaas waaye. Marka haddii marka uu wax aad qoraysay uu lineka u dambeeyo, ereyga u dambeeya lineka uusan ku filneen, meeshan inaad ku qorto aad rabtid, hyphenna inaad dhahid waaye. Qaybta kasoo hartay ereygana aa sadarka kale ka bilaawdid. Xagee laga bilaabaya, intee laga bilaabaya, waa sharci kale laftirkiisa ayada. Macnaha haddaan si kooban kugu sheego, waa inaad raadisid syllabuska, aad raadisid ereyga hadduu laba er ka kooban yahay ama hal er ka kooban yahay, irrelevant ama hyphen hal erey waa. Hadhow marka haddii lineka u dambeysa hyphen ma kala jari kartid. Hy iyo phen, sorry, laba waay. Marka waa kala jaraysaa. Waxaan ula jeedaa waa cashar kale. Marka la kala jarayo waa syllableka inaad ku kala jarto. Sa daraadeed erey mid hal syllable ka kooban ma kala jari kartid, baab kale waay. Laakiin waxaan ka wadaa sharcigan hyphenka waxaa u isticmaalaysaa markii sadarka uu dhammaan rabo, xarafka u dambeeya uu badan yahay ama uu dheer yahay, uu lineka ku filnaan waayo. Markaas waxaa isticmaalaysaa hyphen aa ku kala jaraysaa. Tusaale waxaan soo qaatay oo aan maxay ahayd aan University of Sussex aan ku arkay, sourceiga uu ku jiraa oo aan gadaal kaaga sheegi doono. Meeshaan ka hadlaa waa meeshaas sadarkan oo inconsequentialka, ereygaas oo inconsequential, calaamadaas jeedan waa hyphenkii. Marka uu ku filnaan waayo sadarka. Marka "We were dismayed at having to listen to those utterly inconsequential remarks." Waa la muraara dilacna waay ama aada uga naxnay, maxaan ku dhahaa, isheeg, inaan maqalno ereydan gebi ahaan aan salka lahayn, qof bay kasoo yeedhan ama muxuu ahaa, whatever. Marka hadafkeenu waxaa waaye meeshaas ereygan la qoray, jumladan qornayd, ereygaas wuu ku filnaa waay lineka. Marka hyphen la taabtay, qeybta kalaa la sameeyey meesha, syllabuskana waa lagu kala jaray. Gabagabadii waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan talo ku siiyo. Taladaan ku siinaya waxaa waaye, waxaa jira new trend aa jira haddeer oo English writing ah. Daad markaan ku dhahay most of the words ku dhahay, waxaa waaye sanadka u dambeeya xataa waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, Oxford University Press dhowr iyo kumanaan erey ay ka bixeen oo hyphen ku jira. Marka haddeer waxaa waaye trendiga cusub ama qaab wax qoraalka cusub ee English language waxaa waaye in hyphen yar la isticmaalo oo hyphenada aan la badinin waaye. Marka sidaa daraaddeed talada aan ku siinayo ko waxaa waaye, please consult with the dictionary. Haddaa rabto inaad hyphen isticmaashid, sida marka kala go-aayo waa iska waadixba iyo waxyaabaha qaarkood iyo fractionka iyo waxaas. Laakiin haddaad shakiso oo aadna si fiican u aqoon hyphenka si loo isticmaalayo, qoraalo dadka qoraal dhan ay sameeyaan badankood, ha yaqaanaan ma yaqaanin, hyphenka laguma dedego, la iskama babadiyo. Haddaad shakisan tahay, please consult with dictionary. Dictionary caanaa jiro oo macruufa, dictionaryga la tasho, fiiri erigaa ka shakiso, warnima kala go-an yahay kan compound words oo kala badan, inta badan maxay ahayd hyphen ma ku jiraa English language kuma jiro. Fadlan consult with the dictionary. Waa taladaa ku siinayo waay. Keligay maaha, xitaa Chicago Manual of Style laftirkeeda 16 editionka waxay leedahay xitaa qoraalo badan. Dadka qoraalka ah oo wax qoraayaasha ah waxaa wareer ku haya oo aada macnaha oo walaacooda ka muujiyaan ama kaba soo qaad inay dhib ku qabaan, wax aad iyo aad ay uga fikiraan ay tahay markay ama compound termska la qoraayo ma isku dhegan yahay, hyphen maa udhexayso, hal erey muu isku yahay, iyo prefixka iyo suffixka markay qorayaan is just a troublesome, wax dhib badan waa, kuma dedegaan. Marka jawaabta u horeysa waxaa ka helaysaa dictionaryga. Marka dictionary la tasho. Xataa qaybta u dambeyso oo Oxford University Press hadal cajiib ay qoreen oo ay dhahayaan maxay ahayd, haddii aa Hyphenka si serious u qaadatid oo aad wax weyn ka dhigatid, waa ku waalanaysaa. Marka sidaa daraadeed, so don't sweat too much, macnaha ka badbadinin, macnaha ha iska badbadinin. Marka ha isku adkeenin. Just marka fahmi weyso, take the dictionary, find it, kaas qor. Markaas taladeeda watas aan ku siinaayo. Sharciyadan ku qoran waa sharci iska general ah kulligood oo caan oo la wada yaqaano waaye, oo inta badan naga hoos baxo, laakiin sharci iska caadi ah waaye. Haddii marka ereyga fahmi weysid oo markaa wax qoraysid, qoraalka aa qoraysid, aqoonta intaan kaliya kuu sheega maaha. Haddaa fahmi weysid, fadlan dictionary soo qaado, ka baar ereyga oo inuu hyphen wato, inuusan hyphen wadanin. Aada u mahadsantihiin, waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sourcigiina waa kuwaasa. Kan u dambeeya waa link u dambeeya, waa exercise. Waxaana kula wadaagi doonaa, maxay ahayd, YouTube-ka qeybka hoose ee commentska aan idinkugu paste gareyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.